Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna afar qodob ayaan ku soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad waa dagaal qaraar oo dhex maray beelaha Dhulbahante iyo beesha Isaaq. Dagaalkaas maanta dhacay dhimasho ayuu leeyahay, dhaawacyo ayuu leeyahay, maxaabiis ayaa la kala qabsaday, deegaanaa la kala furtay, baabuur ayaa la kala qabsaday. Saddex jiho ayuuna ka dhacay oo ay ka mid tahay Buqadharkayn. Dagaalkaas sida uu u dhacay iyo qaabkiisa waa faahfaahin doonaa. Qodobkeenna labaad, wiilkaas aad sawirkiisa aragtaan xalay ayaa muuqaalkiisa la baahiyey, Jubbaland ayaa baahisay. Waxaa lagu sheegay inuu argagixisada ka mid ahaa. Qiso iyo hadal aan islahayn ayuu ka sheekeeyey. Haddaba wiilkan xogtiisa, argagixisada miyuu ka tirsanaa, miyaa la nabay, oo waxa uu sheegayo ma runbaa, qabiilkiisa cidda uu yahay, ma Mareexaanbaa, ma Majeerteenbaa, ma Ugaadeenbaa, yuu yahay? Xogtiisa waan idiin hayaa. Sidoo kale qodobkeenna saddexaad waa gobolka Gedo. Gobolka Gedo, magaalada Baar Dheere la yidhaahdo, maanta diyaaraddii waa loo fasaxa. Jamaahiirtii xala muuqaalka noo sheergaraysay, nagala qayb qaadatay in magaalada Baar Dheere iyo guud ahaan gobolkaba xayiraadda laga qaado, waa mahadsantihiin jaalayaal. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan ku soo koobo barnaamijkayga haddii Eebbaha awoodda uu idmo. Haddii qodobo kale ay nagu soo kordhaan saacadaha aan ku jirnana, waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Sidaad warbaahinta ka aragteen, maantay dagaal qaraar ayaa ka dhacay saddex deegaan oo ay ka mid tahay deegaanka Buqadharkeyn. Saddexdaas deegaan waxaa isku fara saaray ciidanka SSC iyo ciidanka Somaliland. Haddii aan si kale kuu dhaho, ciidamada Dhulbahante iyo ciidanka Isaaq. Khasaaraha marka dagaalka ka dhashay labada dhinacba marka laysku daro, dhimashadu waxay gaaraysaa 8 ama 9, dhaawacyadu ilaa dhowr iyo toban ayay gaarayaan. Goobihii lagu dagaalamay deegaanka la yidhahdo Buqadharkayn waxaa gelinkii dambe ee galabta la wareegay ciidanka beesha Dhulbahante. Sidoo kale waxay halkaa ku qabsadeen ilaa maxaabiis gaarayso 7 nin oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayay Dhulbahanta qabsadeen maanta. Deegaankii Buqadharkaynna dib bay galabta oola wareegeen oo gacantay ku dhigeen. Waa arkayna muuqaallo laga soo duubayey iyagoo masjidkii Buqadharkayn ee ka qodbaynaya saraakiishii ciidamada SSC, waa arkaynay. Dagaalku marka seebu u dhaca? Dagaalku saakay ayuu bilowday, ilaa galabtana waa uu socday, inkastoo goosgoos uu u socday. Saaka aroortii ciidanka SSC oo ku sugan, weliba dad ree SSC ah oo xoolo shubanahayo, geeloodii shubanayo, ayaa waxaa soo weeraray maleeshiyaad reer Somaliland ah ayaa weerar ku soo qaaday. Weerarkaas iyo iska caabintii ay sameeyeen dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee geela shubanayey ayaa saacado socday. Kadibna waxaa qolo walba ay gurmad ka heshay garabkooda. Dhankan waxaa u soo gurmaday ciidankii SSC, dhankan kalena kuwii Somaliland. Dagaal kulul oo faraha laysaga gubtay oo rasaastu isdhaaftay oo baabuur la kala furtay oo laysku awood sheegtay oo laysxaniyo taabtay ayaa meeshaas ka dhacay. Saacado kadib maleeshiyaadkii SSC waxaa u suurto gashay inay u cudud iyo awood sheegtaan maleeshiyaadkii Somaliland. Dib bay xoogaa u durjiyeen, Buqadharkayn waa ay ka qabsadeen. Sidoo kale Buqadharkayn meel ayadoona aan wax yar ka fogayn dagaal kale ayaa ka dhacay oo kooban oo laba kooxood oo gurmad ah halkaa ay isku heleen. Saacado ayuu socday. Sida ay sheegeen oo muuqaalada u baahinayeen, waxaa jidhay baabuur meel ka galay ciida oo qoladan Dhulbahantaha ah ay Isaaqu ka qabsadeen.
Kadibna adigu dagaal kulul baa meeshaa ka dhacay. Waxaa u suurta gashay Dhulbahantihii baabuurkii oon meesha laga dhaqaajin oo godkii ku jira inay mar kale Dhulbahantuhu gacanta dib ay ugu dhigaan. Waana kan ay leeyihiin dhallinyarada Dhulbahantaha, ay leeyihiin geel ciyaal qaaday ma dheera, oo baabuurkii ciidda ka galay oo Isaaqu ay isku soo duubeen oo muuqaalada ay ku duubeen ayaa 30 daqiiqa kadib waxaa dib ula wareegay ciidamadii beesha Dhulbahante. Waana tan ay muuqaalada isaga soo duubeen oo leeyihiin geel carruuru qaaday ma dheera, iyo waxba nagalama qaado, iyo waxa aan leenahay lama qanimaysto, waa iyagii lahaa. Marka dagaaladan maanta dhacay iyadoo soon ah maxaa keenay? Sidaan ognahay, Buuhoodle iyo deegaanada ay Isaaqu degan yihiin intaba nabadayn ayaa ka socotay, nabadayn baa lagu jiray. Dad badan oo cuqaal oo waxgarada oo labada dhinaca ayaa nabad ka shaqaynayey. Marka koox qowlaysataa oo mooryaana oo colaadda ka faa'iidaysata ayaa dagaalkan hurisay oo kicisay. Waxaan leenahay Ilaahay dadka ha idinka qabto. Labadaa beelood oo walaalaha oo meesha ku diriray oo xilliga soonkaa dirirayna waxaan leeyahay wardhiigga muslimka ha la joojiyo, maadaama bil Rabadaan lagu jiro, nabadna ha la wada qaato, dhulkana ha la wada daaqo, maadaama dad Soomaaliyeed la yahay, aan la ishurayn, isku deegaan la yahay. Waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo. Wakhtiga iyo juhdiga iyo lacagaha aad ku bixinaysaan colaaddana dhanka nabadda ha lagu bixiyo. Ummaddan Soomaaliyeed ee meesha miyiga isku laynaysana waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay boggooda burcad ha isku mariyo. Waa dad Soomaaliyeed oo kan dhimanayana waa Soomaali, kan kalena waa Soomaali, ilma abtiyo ilma eeday yihiin, gabdhay kala qabaan, waa dad ehela, colaadooda marnaba kuma faraxsani. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Qodobkayga labaad, ninkaa dhallinyarada oo ad arkaysaan ood sawirkiisa aragteen shalay, xalay ayaa muuqaalkiisa la baahiyey. TV-ga Jubbaland baa laga baahiyey, page-ka xarunta nabad sugidda Jubbaland baa laga baahiyey muuqaalkiisa. Waxaa jidhay maalmo ka hor inta muuqaalkiisa la sii daayey ayaa misene dib looga saaray. Taas waxa keenayna waxaan dareemayaa in ay tahay in artificialkii iyo wixii la doonayey, maadaama qofka waraysi markii laga qaado in isla markiiba inta TV-gii laga saaro in dib loo edit gareeyo oo dib wax looga bedelo waraysigii qofkii lagu cesho. Taasi waxaan u aragnaa inay tahay in qofka waxa uu sheegayaba lagu qasbayey oo qori lagu hayo. Ninkaa dhallinyarada waa nin reer Baar Dheere awal ahaa, waayadii dambe reer Kismaayo ahaa. Adeerkiis aabbihiis la dhashay magaalada Kismaayaa lagu dilay, ganacsadihii iyo maareeyihii dekeduu ahaa. Sidoo kale nin kale oo walaalkiisa Kismaayo lagu dilay oo Jubbaland ay dishay. Ninka asagu macallin buu ahaa, meeshuu wax ku bartay. Hadalladiisa inta badan marka si fiican loo dhuuxo, hadal aan waxba ka jirin inay yihiin waa dareemaysaa. Mar wuxuu ku leeyahay waxaan dhigtay jaamacadda Bal Asma. Kadib wuxuu leeyahay waxaan rabnay inaan weerar fulino, argagixisadu iga codsatay qaraxyo inaan meesha ka fulino. Marka waxaan weydiiyey buu leeyahay nin ila deganaa yaan waxaan weydiiyey yiri jaamacadda dhiganayey, jaamacadda maxalfad baa ka dhacayso. Kadib saaxiibkii baa igu casumay buu leeyahay. Haddii jaamacadda uu dhigan jiray, sidee buu ku ogaan waayey jaamacaddii uu dhigan jiray oo uu macallinka ka ahaa xalfad inay ka dhacaysa iyo inaysa ka dhacayn, xilligay dhacaysa iyo xilliga aysa dhacayn? Waa qodobka koowaad oo shakiga ugu badan dhaliyey. Sidoo kale wuxuu leeyahay mar kale saaxiibkay ayaa xalfadda igu casumay. Haddii uu jaamacadda macallin ka ahaa, sidee saaxiibkiis ugu casumi karaa oo u oran karaa xalfadda imow, isagaa macallina? Sidoo kale wuxuu samaynayaa deegaano ma aragtay aan isku dhinaca deegaan xeebta xiga iyo deegaan kaleoo dhinacaas webigaa iyo Jamaame iyo aaggaa xiga ayuu leeyahay waa isku soo maray oo baabuur baa isku kaysoo mariyey. Xataa deegaano la isku mara maa, isku wadda maa, isku jid maa. Ninkan waxaa la sheegay inuu dilalkii adeeradiis iyo dadkii ehelkiisa inuu qafiif ka soo gaaray.
Magaca uu hadda sheeganayo uu leeyahay Xarakigaa la yidhaahdaa, magacaygaana waa Cabdulaahi, waa adeerkiis oo la dilay oo Cabdulaahi ah. Kolley dad badan baa ka hadlay. Waxaa la ii sheegay xataa markii la qabanayey in nin nabadoona gurigiisa lagala baxay, sidoo kale uu asaga taleefon laga wacay oo meesha imow la yiri, xataa in lala hadlay oo ay sii daayaan oo inay sii daayaan ay ahayd oo ay soo fasaxeen. Kadibna uu yidhi moobeelkayga isiiya, la yidhi moobeelkaa la siinahayaa ha loo kaadsho. Intaa kadib ayadoo la sugayay in la fasaxo, waraysigaana soo baxay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxda Jubbalandba, ninkaa dhallinyarada, nin kalena inuu xiran yahay baa la ii sheegay, adeerkiis iyo walaalkiisba gacanta Jubbaland ayay ku maqan yihiin. Waxaan leeyahay ninkaa dhallinyarada dembigiisa baaritaan fiican ha lagu sameeyo, yaan dilkiisa lagu degdegin. Waxa uu sheegay caafimaadkiisa ha la baaro, in la qasbayo iyo in kale ha la ogaado, baaritaan ha lagu sameeyo. Dadkii miidiyaha iyo muuqaalkiisa daawaday, Jubbaland TV ka soo daawo muuqaalkiisa, dadkii ka soo daawaday oo dhan waa la yaaban yihiin komitiyada iyo haddaad geshid. Marka waxaan leenahay ninkaa dhallinyarada ayaan lagu fududaan, baaritaan dheerna ha lagu sameeyo. Waxaan la sheegayana dadka hadda waa la dulmiyaa, qof baa qof lagu bedelaa oo balaayo dhan baa Soomaaliya ka socotee, ninkaa baaritaan dheer ha lagu sameeyo. Qodobkaa halkaasaan ooga baxaya. Waxaan qaylinno, waxaan maaragtay meeshaan ka hadalno, waxaan dagaalannaba, Ilaahay mahaddiis waxaa ah in garoonkii magaalada Baar Dheere maanta la sii daayey oo xayiraaddii dowladdu ay saadhay ay ka sii daysay oo dib loo furay garoonkaa uu shaqaynayo. Waa alxamdulilah, waana Ilaahay mahaddiis. Qayladaas dadka ay qaylinayaan iyo xala sheertiinnii iyo muuqaaladii aan ka hadlaynay, siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo kacay, intaas danqasho kama aha Xasan. Intaas yaa iyo eedayntaas baa cabsi gelisay oo dib buu u fura garoonkii Baar Dheere. Waxaan leeyahay garoommada kale ee gobolka ka xidhanna, garoonka Luuq ha la furo, garoonka Buurdhuubana ha la furo, garoonka Doolowna ha la furo, garoonka Ceelwaaqna ha la furo, oo garoommada kale oo gobolka ha la israaciyo, ha la wada furo ayaan leeyahay. Dhammaan intii ka qayb qaadatay dadaalkii, juhdigii, intii sheergaraysay, intii ka hadashay go'doonkii iyo dhibkii shacabkaas faraha badan, mataqaanaa koonfurta markii la yidhahdo Baydhabo iyo Kismaayo marka laga tago, magaalada saddexaad ee ugu dadka badan weeye magaalada Baardheere, uguna ballaaran. Muddo bil ah iyo jajab ayay cunaqabatayn saarnayd. Waxaan leeyahay ummaddii Soomaaliyeed oo u danqatay, u dooday, u hadashay, kuwii u duceeyey intaba waa mahadsantihiin, guulaysta. Jaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.